Howlgallo lagu qaadayay jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyooyin hubaysan wadooyinka isku xidha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka gobolka oo kaashanaya ciidamada ammaanka ka sameeyey halkaasi. Deegaanada lambar 50, lambar 60, Shalaambood, Golweyn, Buulamareer ilaa degmada Qoryooley ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku guulaystay inuu ka qaado isbaarooyin ay dhigteen dabley hubaysan, kuwaasi oo ay dhibaatooyin ku qabeen shacabka ku safra dhulkaasi. Waxgaradka dhaqanka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhoweeyey tallaabada maamulka gobolka uu ku qaaday jidgooyooyinka halkaasi lasoo dhigtay.
Maanta waxaan aragnaa hurdada inaad ka kacdeen oo Ilaahay inku soo ilhaamiya inaad meeshaan u soo kacdaan. Waxaanan ka codsanaynaa jidkaas intii la maro xabad bararararac lagu siiyo niman mooryaana la cayriyo, xal ma noqonayso. Meeshaan in la dego oo ciidan dawlad iyo maamul ku magacaaban inay degaan oo ka sifeeyaan ma ahane, qaab kale lagu heli maayo. Waxaan ka codsanaynaa haddaad wax qabanaysaan ha ahaato in meeshaas la dego.
Guddoomiyaha degmada Qoryooley Maxamed Xaaji Cismaan iyo guddoomiyaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Cismaan Ibraahim ayaa si wada jira uga hadlay dhibaatooyinka isbaarada ay ku hayso gobolka.
Gaariga jantadiyeeshka Xamar ka baxo 23 milyan oo kornaa, markuu ex control oo asluubta istaago 23-kii milyan 1 milyan u soo hara. Intii 24, 3, 22 milyan laamiga ugu baxday. Horta dowladdu waa aada aada uga halbaan Qoryooley ama maamulka aan nahay isbaarada xaggeeda. Isbaarada hadday nalaga qaado, maciishada Qoryooley, gobolada Soomaaliya ama gobolka Shabeelle Hoose dadkeedu waa najaxaya. Ninkii gaariga la shaqaysan waaye, ninkii maskiinka oo suuqa soo adeeday kiilihiisa korto waxaa leeyahay dollarka intaasoo maraa, isbaara intaas maraysa.
Xaasha lilaahi, isbaarooyinka aad iyo aad dhib noogu hayaan. Bishan Oktoobar laga soo bilaabo ilaa hadda bishan November lagu jiro, Buulo keliya waxaa istaagay maaragta ganacsigii galeyda iyo sisinta. Waxayna u istaageen baabuurtii dhan waa la dhigay. Waxay ka cabaadayeen in maaragta haddii baabuurkaaga adiga aad raratid 2 milyan dheeri ana hor u qaadatid aad ku kabtid, haddii kal baabuurka aan lacagta dhexda kaa go'aysaa.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose Cali Nuur Maxamed ayaa sheegay in dowladnimo iyo isbaaro jidka la dhigto aanan wada jiri karin.
Shaqada amni ee gobolka waxaan ku talagalnay kow inaan ka bilowno waddooyinka. Waddooyinku waa laba. Meelaha qaarkood waxaa ka dhow ciidamo militari ah. Meel kasta oo waddo ah oo ciidan militari ah uu ka dhow yahay aaggaas, ciidankaas taliyaha xukuma ayaa mas-uuliyadda qaadaya, sida jenaraalku idiin sheegay. Oo dariiqaanu ummaddu ka dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed oo dhanu ka dhexeeya. Waxa dadku shirkada ku yahay qof gaaru inuu ku tagri falana lama aqbalayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Qoryooley, Shabeellaha Hoose.